Wuxuu yidhi Habar Awal, Habar Jecle iyo Garxajis waa isbaranaynaa, waa isnaqaanaa buu yidhi, laakiin Habar Awal ismaana aqoonina, waa isbaranaynaa. Habar Gidir iyo Hawiyaha xagga naga soo xiga Ogaadeen haddaan nahay waana yaqaanaan oo borderka iyo waxyaala dagaalaa nagu dhex maray wayna yaqaanaan, laakiin Habar Abgaale waa isbaranaynaa, Ogaadeen waa isbaranaysaa, waa badannahay. Iyo Xamar in shirib lagu ciyaaro iyo rag marka uu isqabta arrintu waa kala duwan tahay, adeer macaane. Ya hal fariin baan gudbinaya ilmaada reer ninkaa gaadhsiiya. Nin aan isdhihi jiray Hawiyaha iyo Habar Gidirta ugu roon yahay oo Idris Beebe la odhan jiray oo waxaa arkay calaladii dhigtay, calaladii dhigtay oo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ku raran. Idris Bebow, markhaati beeraala ninaad u furtay, dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Eestii Soomaaliya maxay ahayd kacaankii? Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay kacaankii daryeelkow, danta guud ilaalshow, weligaa ha naga dumin. Waa berigaan studentiga haysi la qaadi jiray. Ya Idris Babow, wax aadan waxba ka qaban karin. Afgodbeed rag baa ku go'ay. Afgodbeed waxaa la yidhi nabadna waxba kaagama taro, colaadna waxba kaagama taro, nabadna waxba ku afgodbeed colaadna waa nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama qabto. Calooshaadi waadna tustay, Ogaadeen baa qabsaday, Kilalka Shanaad bay ka yimaadeen. Awalna waxaadna dhihi jirtay waa waddaniyiin oo ONLF iyo waxaan haynoo Waddani oho jira ma jira. Haddana waxaadna tiri way ku dhaanteeyeen ciidankii qaranka. War ciidan qaran Soomaali ma jiro, ciidan Hawiyaa meesha yimid, anaa kuu sheegaya hadda. Inta la socotayna waa Xamsoo kale, waa boorso la socotay, anaa kuu sheegaye. Nasri Qaasim waa ku salaamay, profesorada inadeer, profesoradayda Kenya waa ku salaamay. Waxaa weeye ciidan Hawiyaha yimid oo dhul Daarood raadinhaya oo dhul Ogaadeen raadinhaya, waajibkoodii baana laga gutay. Hawiyaa tahay haddaad wax ku tarayso, hadalkaanuma badhbadho. Ya berigii xaggaa uu dagaalku ka socday ee Laascaano uu ka socday, Garxajiskiibaa markii in la jabay arkeen ba waxay dhaheen annagu kumaanaa jirin dagaalka, annagu libaaxaan soo qabanaa, cirkaan lalanaa, iyagaana ugu badnaa dhimashada hadoogow. Hadda tii oo kale way xaaladaadu. Abgaaloon dagaal aqoonin bay heleen baa tiri. Bal idinkaa Habargidira kaalaya marka, ileen in badan baynu xaggaana isku aragnay. 1984kii dagaalkii ka dhacay xadka ee nimanka la yidhaha Jibraa'iil iyo Muuse Gumcadle aad la gasheen ee Qabdaare laydinka soo gurmaday, 370 Habargidira dhulka la dhigaa, adeer macaane. Waa maalinka adiga jiribkaaga cayrku uu daaqadda ka baxay. Anugu ma barbaro bahasha. Ya marka idinku haddii waadna garana waa isdagaal naqaanaa, laakiin adugu maskiin baa too kadib baad dhaatay dagaalkii, kadib baad dhaataan u malaynaya. Anugu berigaa student baan ahaa. Ya Liyu Boolisku waxay samaynayeen waad laba jeer baa istaabateenoo labadii jeerba Cabdikariin Guuleed iyo odayaashii gar Habargidir oo dhan intaan kaxaynay bay Jigjiga dhaanta ku ciyaareen, iyagoon ciyaari aqooninoo weliba dhabarka saa gaagaaban, rag dhaadheerku ay ku safoorsanayeen. Gaadhsiiya Idris Bebe, calooshaadiina waadna tustay. You can do nothing, waxaad ka qaban kartana ma jira, adeer macaane. Taana adiga waxaan arkayay nin Idoora oo waashay, run buuba sheegay baan idhi. Weligay Idoor run sheega kaan arkay wey. Si allaala si aan yeella ma garanayno. Dowladdii Daarood baa fashiliyey oo Xasan Sheekh fashiliyey, dowladdii Somalilandna way fashiliyeen. Nimanka aynu dacwoonno maxkamadda heegaanki. Walle maanta intaa qoslay. Ya Idris Beba waadna garanaysaa, Ogaada waad garanaysaa. Waxaadan u gablan dhalashoy dhiiggaa ku dhaqaajiyey miyaa gardarrada Xasan Sheekh? Waxaan ku moodayaa awal nin gardarrada waxoogaa dhaamo qolyahankada oo gardarrada ka hadlaan ku moodaya, laakiin markii ay arrintu noqotay in dhabiga laysu qoro oo 2024 xadkii Kenya, annagu xadkaan soo taabanay, idinku xadkiiba aad gasheen, idinku qoryihii wataa, ya yaa dhiigga ku dhaqaaqay. Adna Cabdiqaadir waa ku salaamayn adan. Marka adeer waxaan idin leeyahay, haddii ay dhacdo.
Haddii ay dhacda nin Soomaali ah oo dambe Jubbaland inuu isku dayo, waa soo taabaynaa caasimadda u sheeganayo. Liqataa liqa ya ama adkaysin hore lahow ama waxaan aqaanaba dagaal baa jira. Axmed Madoobe miyuko waxaan idin idhi madaxweyne walba wuu la dagaalama. Waxaa loo leeyahay dadka Soomaaliyeed inay daam yihiin badankood. Madaxweyne walba Jubbaland muxuu ula dagaalamay Axmed Madoobe? Dee dadka kale Jubbaland waxay leeyihiin annagaa le, waa kuwan oo kale soo ordaaya. Nin kastoo yidhaha Jubbaland anaa lena, reerkiinu ma leeyahay meesha, reerkiina joog buu lahaa. Saan baana la isku haystay. Ma nin baa xinihiisa nina maahiya. Axmed Madoobena taan buu ka dagaalamaya, waana rageed. Laakiin kuwa ogaadeen kuma ogadee. Waa idin salaamhayaa, salaan qaala idinku salaamhayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamhayaa. Adeerayaalow, Jubbaland rag baa ilaashanhaya. Halna liqa Soomaaliya, hal baan idin dhihi, taariikhda geliya maanta, geliya taariikhda. Soo noogumaydaan faani jirno, maydaan dhihi jirin ra'iisul wasaare weligood mayna helin, madaxweynena mayna helin. Maxaanu weynay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Ma dadkaan ka fulaysanayn? Maya. Ma dagaalana miyaa? Maya. Wax maanaa doonaynin miyaa? Maya. Dee cadowga Soomaaliyeed baan anugu la dagaalamayni, kaasaana noo hortaagna oo Geeska Afrika oo Itoobiyada saaka intuu tegay Xasan Sheekh uu badii usoo sixay daraadanna Axmed Madoobe daraaddii uu badii usoo sixay saaka. Khasab waa in bad Soomaaliya aan ka hella buu saxiixay Axmed Madoobe, yuu saxiixay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Jiritaanka Itoobiya waa muqadas, yacnaha ma keeni karta ciidanka Masar bay ku jirta, labadaba wuu saxiixay. Ya maskiin warha Soomaaliya ayna been isu sheeg. War wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, kala degan iyo ka maqan ciddu dooniba ha ahaadee, ogaadeen nin aan ahayn oo Soomaali ah oo Itoobiya ay waxeeda ka qarsanaysa, dabadeeda ka dadanaysa inuuna jirin. Anaa runta idiin sheegaya. Daahir Aadan waan ku aqbali doonaa insha Allah. Ma garata? War adeerayaalow, hadday shaxdu inoo dhigan tahay, waxaad liqdaan ood maanta iga qortaan. Marka aan aragnay inaad tiimyey, marka aan idin aragnay inaadaan cadow aan ogaadeen ahayn aydaan lahayn, marka aan idin aragnay waxa aan doonaynay inaydaan doonaynin oo aydaan hankeedaba lahayn, go'aanka aanu gaadhnay waxaa weeye Itoobiya nalooga turjumi maayo, Kenyana nalooga turjumi maayo, Soomaaliyana dhul aan leenahay haddaad qaadataan xiniyaha naga ku darsada. Next president will be Ogaden guy. Anaa hadda idiin sheegaye liqa. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh iyo Hawiye intay shireen in la yidhi Jubbaland haddaynaa qabsanin Soomaaliya ma maamuli karno. Oo waa iyo dadkaad ka qabsanaysa mogaadeen baad ka qaadanadoo Hawiye ayaa dhul ka qaadan. Ya hadda idinku waad u kala dhuman jirteen Itoobiyada aanu boqolaalka sane la dagaalamayna ee nebiga u qoray. Ya ogaadeenow, Itoobiya cadaawaddii inoo dhexaysay dhiga. Haddii Soomaaliya la qabsado innagoo Etoobiyaan qabsanaynaa. Anaa hadda idiin sheegaya, warliqa hadalkaa, cadow aan Soomaaliya ma marinba. Anaa hadda wallaahi idiin sheegaya. Haddii Itoobiya saaka ay la yidhaahdo badahan saaka la saxiixaya, cidda la adeegsanaya tegaysa waayo waa wiilal Soomaaliya ogaadeena adaa yeelanaya. Xeebba mayna lahayn, soo ma ogdin? Haddii xeebaha Soomaaliya saddex xeebood baa loo goolay, saddex badood baa la siinayaa baa la yidhi. Kismaayo inagu siin mayno, gooni bay inoo tahay. Saddex kaleoo Soomaaliya laynaga soo qaadayna waa ku darsanaynaa. War maxaa ina waalahay adeerayaalo? Meeshan aan dadku joogin ee la bililqaysanaya ee waxoodii suuqa wata maynu qaybteenna guranno? Ma jirto, ma dhici doonto. Itoobiya oo dambe xabad kuma ridayno. 20,000 ama 100,000 oo ciidan oo Etoobiyaan aanoo wato wiil ogaadeena wataan idinku jarhayaa haddii loo baahdo. Oo wallaahaya wiilashii yimid ee Gada, gobolka Gada yimid ee 20,000 ahaa ee Liyu Booliska ahaa ee backupka aanu Kismaayo u keenay, waxay dhaheen Etoobiyaan baa soo galay, Axmaaraa timid. Axmaara ma nihin annaga, Ogaadeen iyo Absame iyo kuumadaanu nahay. Anaa hadda idiin sheegahaye. Anuu badda la qaadanayo Soomaaliya haddii aan arkay inayna dadku dadba ahayn waa soo dhoweynaya, because anigu wax iga batanaya ma jira dee. Yaa iga badsan badda Soomaaliya aniga hadday Itoobiya qabsato? Maxaa iga gala aniga? Who cares? Waa idin salaamaya, salaan qaali aan idinku salaamahaya. War waxaan idin leeyahay waan ku celinayaa, MJ iyo Mareexaanow, rikoodhka Warsangarina waan idinku darayaa. Rikoodhka yaalla ee bahtimaad ay dhigteen dhigta, haddii kale meelaha qaylada naga daaya adeerayaal, hana wareerinina. Maxaa maraysaa iyo maxaa maraysaa iyo intee maraysaa inaan idin dhahno miyaad rabtaan? War waan idin salaamayaa niyow, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Mar dambe hadduu isku dayana Xamar baa noo ballan. Hadduu mar dambe xabadda soo rido, Jubbaland ku soo rido, Xamar baa noo ballan. Waan idin salaamaya kulligiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.